Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Hub urursi ayaa jira, nabadii waxaad moodaa lagu baaqay in ay fashil kusoo dhammaan doonto. Waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa Maxamed Abiib xilka qaadistii la rabay maalinta Khamiista ee taariikh 25-ta Julay dib ayay u dhacday, oo arrintaa waxaad moodaa in laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada wararkeena ciidamada militariga dalka Etoobiya gebi ahaanba waxay ku qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada militariga dalka Etoobiya halkaas ayay kusii qulqulahayaan. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegahayaan in Xuutiyiintu markab ay leeyihiin ciidamada dalka Etoobiya in lagu duqeeyey inta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Yaman. Sidoo kale waxaa jirta in shalay ay isku tuurtuureen xabad risaas ah ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa, maad amaansantahay.
Shalay waxaa jira shir ay mucaaradka dalka Etoobiya iyo ay iskugu imaadeen Abiy Axmed oo uu kagala hadlayay xaaladaha dalka. Nin Canfari ah ayaa Soomaalida cay kala duldhacay, wuxuuna sheegay Soomaalidu in aysan ahayn muwaadiniin Itoobiyana, ay yihiin dad ajaanib ah. Sidoo kale wuxuu sheegay fikirkii ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu qabay in ay qabaan, oo waxay rabaan inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ay qaataan. Dhulkan hadda ay ku diriirayaan ayagu male ee Canfar ayaa iska leh. Wuxuu dowladda Etoobiya ugu baaqay in ay tallaabo sharci ah ay Soomaalida ay ka qaadaan. Bal hadalkaas eed aragta?
Maada waa la yaab in markaasi nin Canfariya inuu ku hadlo hadalka saas u khaldan. Teeda kale, haddii Canfar la yiraahdo iyo Soomaali, Soomaalida dhulka iskale, sababtoo Canfar waxay ahayd dad Soomaalida ka baxsaday ee gaaloobo danaakira la dhihi jiray, kadibna diinta Islaamka ka baxay ayay ahaayeen. Itoobiyaanka u galeen, Eritriyaanka u galeen, saasay hawada uga baxeen. Kadib waxay bilaabeen inay diinta Islaamka kusoo laabtaan, war annaga asalkeeni Soomaaliya ahaynay dheheen. Marka ayagaaba lumayba oo dad lunsan ah oo meel weysan, dhul haysan, waqti dambeyna kusoo biireen diinta Islaamka kusoo laabteen. Soomaalidana qarniyaal ee meeshan degneed oo kumanaan kun ayay meesha degan tahay. Dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed. Marka Canfar haddii caay iyo dowladda Etoobiya wax ka qabata ay bilowday, ayadaa dhibaysaa Soomaalidu. Dhulkan ayadaa iskale. Tilaab ay Soomaalida leedahana qof ay ugu sabrayaan mala, ama Etoobiya soo weerarto ama Canfara soo weerarto, dagaalka galbeedka City wuu sii socon doonaa. Sababtan waxay tahay Etoobiya waxa ka qabato, tilaabaha ka qaado, waxaas wax matarayso. Etoobiya haddii tilaabo ka qaadayso, mar hore ka qaadi lahayd. Dadka meeshan degan Soomaalida ah dhowr iyo toban milyan waay, waa dad isku kalsoon, dhulkeedana waardiyeysana, qofna kuma xadgudbaan. Cid ku xadgudubtana dhegtay dhiig u dareysaan aaminsana mahado.
Halkaas waxaa la dhahay waxaa ku sugnaa madaxa ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo ururka ONLF madaxda ka ee Maadey. Labadoodana kamaysa hadlin baa la dhahay, balse waxaa la dhahay Abiye ayaa arrinkaasi ee kaartaysan ugu jawaabay oo wuxuu dhahay Soomaalida iyo Canfarta waan heshiisinay, wax dhibana hadda ma jiro, labada maamulna arrinkaa way aqbaleen, ee wax dhibo dambana ma soo laabanayo. Balse laakiin ninku inuu ku dhahay waa ajaanib, dalka waxba kuma ay laho, Etoobiya inay xoog ku qabsaan bay rabaan, fikirkii waxay wataan Siyaad Barre, hadalkaas oo qadaf ku aha Soomaalida, labada nin ee meesha fadhiyey madaxa ayay hoos u fooriyeen oo kamaysa hadlan. Marka maxaa haysta is leedahay dadka Soomaaliyeed madaxdooda markii la joogo gudaha dalka Etoobiya ama Addis Ababa la joogo, shirarka marka la iskugu imaado, qowmiyadaha kale ama madaxda federaalka way ka cabsadaan, fikirkooda si toos uma soo bandhigi karaan. Maxaa arrintaas sababa?
Horta dhibka jira waxay tahay Soomaalida dadka firfircoon ee wax iska dhicin kara ama xilalka ku habboon looma dhiibo. Dad waxaa loo dhiibaa Etoobiyanimada ku dhinto oo dhahay Etoobiya nahay. Hadda kore xasuusta abi ninka Cabdi Iley ahaa inuu dhahay inaa Itoobiyana ku faanaynaa kan kan kan, marka dambena jeela ku dambeeyay. Etoobiya qofka isku dhadhajiya ma rabto. Etoobiya qof iska dhiciya rabtaa. Canfarta arkaysid runta sheegaysaa, way dagaalamayaan, madaxdooda way murmayaan, wasiirkooda gaashaandhig waa Canfar, madaxweynaha Canfarta waa Awal Arba, 4 laad sac uu taagan yahay. Halka Soomaalida madaxdeeda ay aamusan yihiin, isleeyihin xilkan ama ladinka qaada haddaad Soomaali aad dhahdaan u doodaan oo xaquuqda Soomaalida aad raadisaan ama xilkan nagala qaadaan. Midda kale, ninkan aad dhehaysid Aadan Faarax waaba gobolkiisii waayo, meesha kasoo galay, garbiciis meesha kasoo galay waay, halkii la qaadanaya.
Aadan Faarax.
Markaas wuxuu leeyahay wuu aamusan yahay oo dowladda Etoobiya runta ma sheega. War Etoobiya way gardaran tahay, Canfartu wayna gardaran yihiin, dhulka Soomaalida iskale saan ma dhihi karo.
Wuxuu isleeyahay isla berri ba xilka laga qaada. Marka Soomaalida ku bahdilan yihiin Etoobiya, dadka xilka loo dhiibay aada ugu bahdilan yihiin. Waxaa la rabaa nin wax iska dhicin karo, runta sheegi karo, maamul jiraa tahay, qowmiyadaha dalka Etoobiya ka jiraa kamid tahay, waa inaad difaacata sharaftaada, waa inaad la dagaalantaa, waa inaad Etoobiya runta u sheegtaa. Marka waa lagu xiraa 6 sana xirnaane ama xilka laga qaada, labadaas mid ayay ka cararaya, wax kale maaha. Etoobiya gumaysi ugu jiraan dadkan hadda madaxda lagu leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ama hal dhaho ama wasiir hal dhaho ama mid maalid hal dhaho ama mid maxaa la yidhahda wax horba ahaado, Soomaalida dadka xilka u qabanayo dad u qalma ma ah. Cagjara hadda ugu ron oo ninka dhahayo gobolka City hala iska celiya dadka Soomaalida hoostiina wixiina hoos kabata dhahayo oo maanta Soomaalinimo muujinayo. Laakiin Cabdi Iley iyo Aadan Faarax iyo ninka hadda sheegaysa waxaasoo dhan, maade iyo waxaasoo dhan, wax Soomaalinimo ah kuma jirto. Xilkaas yarka ay ku fadhiyaan.
Maaday ururka ONLF waxa weeye Etoobiya la dagaalami jiray, in badan la soo dagaalamay.
Waa isbedelay.
Laakiinse waxa weeye kolley wuuna cabsadaan isdhihi karnaa.
Ha, waa cabsana.
Laakiinse Etoobiya ma jecla ninkaas.
Maya, ma jecla, laakiin dee xil iyo waxaa soo barnaamij dowladda Etoobiya ku hoos jira. Marka dowladda ku hoos jirtana waxaa waye dowladda ka cabsanaya, sababto wax walba kugu samayn kartaa.
Hadda xisbi ay noqdeen baldeed.
Marka waxaan is leeyahay halkaas fashil ayaa ka jiro. Dadka Soomaalida ku matalana, Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida waxba kama sugayan, ayagaas ku tashtaan, go-aan ha gaaraan. Canfartana dulmiga wada hal iska celiyaan layaan.
Ninkii la dhihi jiray Maxamed Abiib waxaa laleeyahay xilkaa laga qaadi rabaa maalinta Khamiista, taarikh 25 Julay, bishan aan ku jirno. Balse waxaa laleeyahay dib ayay u dhacday xaaladii. Maxaa soo kordha?
Maxamed Abiib arrintiisa horta maalinta Khamiista la balamo waa runta. Waxaana laleeyahay suuragal ma ahin inay maalinta berita laisugu yimaado, markaas la yiraahdo Maxamed Abiib xilka laga qaaday. Xildhibaanada qaarkood way diideen, waxayna yidhahdeen haddii maanta Maxamed Abiib xil qaadistiisa aan u xaadirno, xilka aan ka qaadno, beri ana mid kaloo naga mid ah ayaa haddana xilka laga qaadi doonaa. Muuse Biixin oo qorshe u wato marka ma yeelin, xildhibaanadu way diidan yihiin. Marka waxaa la yidhi arrintan maadaama ay cakiran tahay, kulamadii laisugu yeeray dadkii xildhibaanada ay diidan yihiin, bal dib ha loo dhigo. Marka dadka waxay saadalinayaan 90% in berri aysan dhici doonin xilka qaadista Maxamed Abiib, dibna loo dhigi doono mahado.
Wadahadal miyaa jira misene xildhibaanada qayb kamid a ayaa arrin ka hor imaado oo koorinka laga yaaba inuu buuxsan waayo?
Haa, xildhibaanada guuxa siyaasadoo dhanka xildhibaanada jiro, waxayna dhaheen suuragal maahan ninkan sabab looga qaaday xasanadna uma jeedno. Qofka dambi weyn oo ku dhacay oo dulmi u geysanayo Somaliland ama maamulka muusan gelin. Marka wax rasmi oo ninka xasanada looga qaado uma jirnay dheheen. Haddii laga qaadana dhibaata ka imaan karto Other State. Qaarkood saasay aaminsan yihiin, qaarkoodna waxay leeyihin war ninkan haddii maanta xilka aan ka qaadna, berina anaga mid kaloo kamid ah laga qaado, maalin xilka qaadista soconayse, suuragal mahay arrintan, aan ka digtoonaan.
Marka saddexdii dibi midna madooba, midna cadda, midna guduudna.
Ha, Sheekadii la wadaa.
Sheekadii oo kale ay nagu dhicisay.
12, 13 xildhibaan kusoo gashay Other State. Marka maxaa laga rabaa? 12 kale waa diideenba inay tagaan, oo marka koramku ma buuxsamayo, xilka qaadistiisa koramkiisa ma buuxsamayso. Cabsiyaa marka halkaas kasoo wajahda Muuse Biixi, wuxuuna leeyahay bal dib ha loo dhigay shirka intiga haddana go-aan kale xildhibaanada lasoo qasbay. Xildhibaan in la qasbaa la rabaa. Inta laga soo qasbay midwalba gurigiisa loogu taga, lagu cag jugleynayo oo RRU sirdoonka loo diray, bal u kaadiya Allah in dib loo dhigo. Marka beri u badanta haduu leeyahay.
Marka inay qasab waxaa la rabaa lagu soo buuxiyo meesha oo ninka xilka laga qaado.
Ha, saasay u badan tahay.
Hagaag, markabba waxaa jira laleeyahay lagu duqeeyey inta udhaxaysa Soomaaliya iyo Yaman.
Markabkaasi waxaa leeyahay waxaa iska lahaa dowladda Etoobiya, wuxuuna ku socday Berbera. Beryihii lasoo dhaafay Berbera ay wax kala soo degaysay Etoobiya waxyaabaha qaarkood. Marka hadda kahor waxaa jirtay in Jabuuti ay diiday qalab beeraha lagu bacrimiyo oo chemical ah oo lagu soo dejinayo. Waxay dhaheen dadkeena shacabkeena dhibaato u keenaysaa, loo diiday ay jirtay. Marka laba markaba hore ay kusoo dejiyeen Berbera, haddana markab kalaa soo socda layidhi oo qalabka beeraha lagu bacrimiyo ah. Maadaama Jabuuti ay diiday dhulkooda laga dejiyo, neeftan dadkana ay neef qabatoomi karaan, ay u arkeen dhibaato inay ka imaanayso. Marka kanoo kii oo kale hadda waxaa layidhi soo maray wadada badda kusoo socday, waxaana duqeeyay Xuutiyiinta Yemen. Waxayna sheegeen de markab kasta oo Israel inuu xiriir leeyahay aaminsanahay waan duqeynaynahay dhehen. Sababtoo waxaa waaye Itoobiyaanka inay xiriir leeyihiin ayaa loo malaynaya Israa'iil, wayna soo socdaan. Israa'iiliin badan gudaha Etoobiya ku nool oo dhaqanka aaminsan. Marka waxay dhaheen waa la duqeeyey markabkii, waxaa dhibaata soo gaartay, inkastoo markii dambe soo baxsada isagoo ololayo oo kusoo xirtay xeebaha ee Berbera sida la sheegayo. Shixnadiina qayb kamid waa gubteen, markabkana qayb ka gubtay. Marka dhibaatadaasaa soo gaartay, waxayna sheegeen in Etoobiya sheegaysaa wax alla waxay rabaan ahaadane, qof kastoo aan u aamino, xitaa hadduu rabo waxa rabo ahaado, hadduu aan u aamino inuu Israa'iil xiriir leeyahay ama dhankeeda u jiro, waan duqeynanaa dheh. Marka xaaladda halisa ka taagan dhanka badda Etoobiya, shixnado u imaanaya hadda halisa ku jiraan.
Shalay waxaan arkaynay bahalka la jira tareen gaariyaal aad u fara badan oo kuwa hubka ay saaran yihiin oo Etoobiya soo gadatay laleeyahay. Dhinacay ka imaadeen?
Kaas Jabuuti oo ka imaada. Jabuuti soo maray.
Gaariyaal cadcado gaashaan ba ku jira.
Gaariyaal cadcad oo waxaa ku jira kuwa ciidamo loo isticmaala, kuwa yar yar oo gaagaabana ku jiro fara badan oo tareenka lagu dul wado waa arkaya. Kuwaas Jabuuti caadi kusoo degeen. Marka Jabuuti haddii laleeyahay hub ayaa kasoo degayo, Haddana Etoobiya ayagana oo iskhilaafsiyin, hadda waxaa leeyahay korontadii way kala wareegaysaa, oo Etoobiya waxay leedahay korontada ka joojinaynaa, Somaliland cadaadis ka daaya maalmo dhaweytay dhaheen. Hadda marka waxay yidhahdeen diyaaradihii Masra waxay ka degayaan Jabuuti. Marka ka degan waxaa la yidhi xiriir ay sameeyeen, Masar korontana siyaa la yidhi, Jabuuti koronto soo siiya. Marka halkaa isbedela ka jiro oo waxaa laga yaabaa inay Masar koronto ka qaataan, dekedan ay markaa isku dhacaan oo saas lagu kala tago, sababto Etoobiya waxay bad u raadinayso inay Jabuuti ka go'day rabtaa oo ka wareegsato. Haddana waxyaabaha qaar Berbera kala soo degtaa. Marka cabsi weyn oo iyo khilaaf weyn oo u dhexeeya, shaxnadihiina canshuur ay ka helaysaa oo weli qaabi ku joojisa male, laakiin ugu dambeyn waxaa dhici doonto in Jabuuti iyo kala furtaan Etoobiya oo halkaas lagu kala tago.
Aada weyn. Maxaa ka jira koonfurta Soomaaliya? Xilli ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa dhowrkii maalmada ugu dambeysay ku qulqulahaya ciidamadana maamulka Hiiraan, gaar ahaan maxaa Hirshabeellan u wadaa, gobolka Hiiraan maamulkiisa waxay sheegeen in ay ciidamadan ay kala hadleen in ay ciidamadii gudaha ku jiray ay hadhow ay garab u noqonayaan, ay meesha ay soo gelbin doonaan, balse ciidamadu kala joogsiba malale, way qulqulayaan. Dadka shacabkan way afduubanayaan oo reer baadiyaha, xoolaha, xoola dhaqatada ee caanaha wata, kuwa magaalada safar kuwa xoolaha, waxay leeyihin Shabaab way ku dhegdhegayaan dadka.
Horta mahdow, waxyaaba badan aas meesha ka qaldan. Maalin dhaweed hub ayaa jiray cawda lagu bilaqaystay, laba gaari oo hub ayaa jira la bilaqaystay. Marka gudaha Etoobiya in saddex gaari kale ku jirto ayaa la sheegaya. Ciidamada Etoobiya markay soo galayaan gaariyaal shiraacana dhex maraya meesha, baabuur shiraacana waaweyn oo socoto ayaa meesha dhex maraysay. Saddexda gaari Etoobiya ku maqneed inay ciidankan wadaan oo Hirshabelle loo wado ay u badan tahay, sababtoo ah maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxbaa isku dirayaan nimankan ama kooxihii argixisada hub u wadaan. Saas waa labada dad.
Lama fahmahayo waxay wadaan.
Lama fahmayo, ha. Marka gaadiidkii saddexda la sheegaya inay galbinayaan, maxaase waxay leeyihin waxaa noogu jirto maxaa la dhahaa ciidamo. Maxaase waxaa 500 oo ciidan naga joogaan, dowladdana waa u sheegnay, ciidamadeena wataa la yiri, 500 oo ciidan waan la bixi rabnaa, maadaama bishan dhammaadkeeda loogula talagalay, hadda isbuucan bisha ka dhiman ayaa loogula talagalay inaan ka saarno dhimista ciidamada ATMIS ay kamid tahay. Marka ciidamadaasa la baxi la leeyahay. Waxay marka u badan tahay saddexda gaari hubka ahaa in ururka intaan maxaas la gaarin dhexda ciidamada Etoobiya sii socdaan in ururka AS lagu wareejin doono hubkaasi. Saddexda gaari ah meelaha dhexe duurka marka lasii marayo in nimankii loo yeri doono, hubkaasna ay qaadan doonaan. Markay qaataan baabuurteena faaruqa ciidamada lagu soo guri doono. Qorshaha aniga aan fikirkeygi ah saliimka aan u isticmaala saas ila tahay.
Marka waxaa dad gaariyaashan raran waxa ku raran waa la wareejin rabaa, ka bacdi ciidanka lagu soo
Ciidankaa lagu soo qaadan rabaa. Qorshahaasaa wataa Etoobiya, sababtoo cawda kuwii laga geliyey waa fashilmeen. Waxaa la rabaa Galmudug in laba gaari loo diro, saddex gaari Hirshabelle loo diro, halkaas hub laga helo, dagaalka dowladda uu ku adkaado, Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay fashilanto, ku mashquusho la dagaalka argixisada, kadibna halkaas ay wado kale ka furanto, Itoobiyana jid ka dhigato, ay tiraahdo markaa Soomaaliya ayadaa mashquulsano, badda Seelac hooye lagama celi karo. Qorshe saas ayay dejinaysa.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray,